Wafdigan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayna qayb ka ahayeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa markii ay soo degeen garoonka diyaaradaha ee Baardheere waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere, odayaal dhaqameed, haween, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweynta kadib, wafdiga ayaa lasoo gelbiyey magaalada, iyagoona halkaasi xarigga kaga jaray mashaariic horumareed oo degmada Baardheere laga hirgeliyey. Gudoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo ugu horeyn xarig jarka ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey hadalka.
Xarig jaraan orientation center oo muddo bilooyin uu soo socday dhismihiisa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mas-uuliyiinta dhammaan Baardheere ku soo dhowaada, xilli fiican oo maxaan ku rahday aaranna oo barwaaqaad ku soo aadeen.
Maamulka degmada Baardheere iyo shacabka qaybihiisa kala duwan sida sharfan ee qiimaha badan ee soomaalinimada ku dheehan ay inoo soo dhoweeyeen. Runtii waxaa inoo muuqata biseel hanaan dowladnimo. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Baardheere, runtii juhdiga faraha badan ee hanaanka dowladnimo uu ku bixiyey aad baan ooga mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed Aadan, iyo sidoo kale wasiira dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa sheegay in lasii dardargelin doono mashaariicda Baardheere laga fulinayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waxaan aad ugu mahadinayaa Rabbi subxaana wa tacaala, maamulka degmadan Baardheere, dhammaan qaybaha bulshada ee ururka hooyooyinka, odayaashii, culamaauddiinkii, dhallinyaradii, dhammaan qaybaha bulshada sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen aad baan idinkaga mahadinaynaa. Awalan, aniga iyo waftigaan ila socday oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada. Waxaan kaloo aad maanta ugu faraxsannahay magaaladan Baardheere waa magaalooyinkii ugu dambeeyey ee gacanta maamulka ee soo galay dhammaan degmooyinka gobolkan Gedo.
Iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan, runtii aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka mashruucan ah community centerka ama xarunta dadweynaha. Xaruntan oo kolley faa'iidooyin badan iyo adeegyo badan idiin fulin doonto, sida ciyaaro ay dhallinyaradu ku cayaarto, meelaha ku qabsataan xafladaha iyo kulamadaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sida uu agaasimuhu idiin sheegay iyo guddoomiyuhuba, mashaariic badan, mashaariic intaa kuma eka, waa runtood, mashaariic badan oo qayb libaax leh baa laga fuliyey sanadkii hadda inaga dhammaaday. Sanadkana mashaariic badan baa idiin qorshaysan. Qaarkood siduu sheegayo berrito baa lagaga dhawaaqi doonaa magaalada Kismaayo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wafdiga ayaa soo booqday goobaha uu fatahaadda ku sameeyey webiga Juba ee degmada Baardheere, iyagoona halkaasi saxaafadda kula hadlay.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, saad arkaysaan meeshaan taagannahay waa daanta galbeed ee magaalada Baardheere, buundada dhinaceeda shishe. Waxaan aad arkaysaan waa biyihii webiga oo webiga uu soo bixiyey, soo fatahay. Goobtan waa goobta ciidamada ilaalada buundada ay ku sugnaayeen. Waad arkaysaan baabuurkan dushiisay iyo habeenkii baryaan iyo buundada dusheeda. Suuq dhinacan waxaa naga xigay suuqa yaraa ee suuq yaraa ahaa ee gedii kale lagu ganacsan jiray, waa laga barakaco, waa laga guuray. Beerihii dhammaan webiga Baardheere inta hoos imaado oo beera labada gedi waa sidaan oo kale wey biyaha. Matooradii qayb way qaadeen, qaybo yaryar waa laga badbaadiyey. Dalagii dhammaan wax ka baxay ma leh, hadday basal lahayd, haddii moos uu ahaa, haddii maxaan ku rahdaa qudaar kale ay ahayd, waxyaabihii dhammaa oo maxaan ku rahdaa agabyada ahaa oo ka bixi jiray qudaarta beeraha jiimaha ka bixi jiray waa sidaan, biyihii baa qabsaday. Marka Ilaahay mahadii haddii maanta ay nala joogaan.
Ayaa ku naf waayey dhammaan degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay, hadday noqon lahay degmada Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere iyo dhulalkan dhexo oo Ceelcadda iyo meelaha tugaga waaweyn ay marayeen. Dad fara badan ayaa waxay waayeen xoolihii, dad fara badan ayaa naftoodii ku waayey. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Wixii hanti ahaa ee burburayna waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan dadka ha siiyo. Sidoo kaleeto waxaa burburay dhammaan dalagyadii beeraha ee wax soo saarkii gobolkii oo dhan.
Oo intii badnayd biyihii fatahaadda ahaa dalagyo fara badan yay qaadeen.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, Koonfur Galbeed TV, Baardheere.